أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee isla suuradda. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم. إنما الصدقات, sadaqada, lilfuqaraa'i, fuqarada ayay u sugnaatay, iyo walmasaakiini iyo walcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynayey, iyo walmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwii la soo dhoweynayey, iyo wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, luqun fakinteeda, iyo walghaarimiina, kuwii daymoobay, iyo wa fii sabiilillaahi, jidka Alle, iyo wabni sabiili, musaafirka. Fariidatan faradallaahu, Alle wuu waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badan oo xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Waxaa noo dambeeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey qoladii munaafiqiintii ee weliba khaasatan jihaadkii Tabuuka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ceebaynayeen. Waxyaabaha ay ku ceebaynayaanna ay ka mid tahay qismu sadaqaat, sadaqaadka ama zakada sida uu u qaybinayo. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Ee sadaqada qaybinteeda xukumkeeda Ilaah baa iska leh, Ilaah baa xukumay, rasuulkana xukumkii Ilaah ayuu fulinayaa. Wax min jaybihi uu ka keenaana lama arko. Ceebayntaa rasuulka la ceebeeyaana macnaheeda wuxuu noqonayaa ceebeyn Ilaah iyo xukumkii la ceebaynayo. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa sadaqada sida uu u xukumay inay tahay iyo cidda iskale. Siddeed qolo ayuu u sheegayaa. Sadaqadaasina sakada weeye waxa laga hadlayo. Inama asadaqaatu, sakada, lilfuqaraa'i, fuqarada ayaa iskale, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Asmaa waxaa jira haddii laba meel hal meel lagu sheego laba macno kala qaadanayo, haddii hal mid ka mida keli la sheegaana kan kalena uu soo hoosgelayo. Masaakiin iyo fuqaraa ka mid ah. Miskiin iyo faqiir haddii sidan oo kale hal meel lagu wada sheego, mid walba macno goonni ayuu qaadani, oo macnaha ay qaadanayaana waxaa ah faqiir iyo miskiin. Faqiirkaa sii liita, waa nin 100 shilin maalinkii u baahan, waxa uu haystaana 20 shilin weeye. Ee 20 shilin 100 shilin nin u baahan meella kama kaafinayso. Miskiinna waxa uu u baahan yahay iyo waxa ka maqan, waxa ka maqan ayaa yaroo waxa uu haysto ayaa badan. 100 ayuu u baahan yahay, 70 u haysta, 30aa ka maqan. Waa haddii meel la isugu keeno. Haddii mid goonni ahaaneed la sheegana, kan kalena waa soo hoosgelaya. Waalcaamiliina calayhaa, kuwii ka shaqaynayay ayaa iskale sadaqada. Caamiliina calayhaada waxa weeye qola uu imaamka dirayo dadka sakada ka soo qaadayo. Qoladaasi sakada wax laga siini, waxaa la siinayana sakanimo looma siinaya, waxaa loo siinayaa ujra. Shaqadii ay qabteen ayay ujro ay u tahay. Waalmu'allafati, qoladii la soo dhoweynayay, quluubuhum, qalbigooda, waa qolo soo islaamay, islaamnimada inay sii jeclaadaan ayaa la doonayaa, sakadaa wax laga siinaya. Ama islaamnimada waabay jecel yihiin, laakiin dad kale inay ku soo daydaan ayaa la rajaynayaa, sidaa ayaa loo siinaya. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, luqun fakinteeda ayaa lagu bixinaya. Addoomma la lahaa ayaa lagu xorayni oo inta lagu soo iibiyo lagu xorayni, ama dad xidhnaa ayaa xarigga looga sii daynayo xaq la'aan u xidhnaa. Waalghaarimiina, kuwii deenta qabay ayaa la siinayaayo, ciddii deen qabta iskana bixin weyday ayaa laga bixinayaa. Wa fii sabiilillaahi, jidka Alla ayaa lagu bixini, jihaadka weeye, iyo wabni sabiili, qofkii musaafirka ahaa. Fariidatan, masdar caamilkii xadfan yahay, faradallaahu, Alla wuu waajibiyey, fariidatan waajibin, waajibinta oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu Alle caliimun, mid cilmi badan weeye, xakiimun, ee maamul wanaagsan. Wa minhum, munaafiqiin waxaa ka mid ah, aladiina qolada yu'duuna dhibayey, annabiya, nabigay dhibayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin, huwa nabiga udunun dhegwen wey. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa nabiga udunu khayrin, khayr mid dhegaysto weeye, khayrka oo lakum idinka idiin sugan. Yu'minu wuu rumaynayaa, billaahi alluu rumaynayaa, wa yu'minu wuu u rumaynay, lilmu'miniina, mu'miniintana wuu u rumayni. Waraxmatu naxariis ayuu u yahay, liladiina qoladii aamanuu rumeeyey, minkum xalay idinka idinka mid yihiin. Waladiina qolada yu'duuna dhibayey rasuula Allaahi, rasuulka Alla dhibayey, lahum qolada waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo cadiimun aliimun kulul. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah qaar rasuulka dhibkiisa u qastayo.
Marka la yidhaahdo war hoy rasuulka xanta iyo dhibka aad ku samaynaysaan joojiya, waxay leeyihiin huwa udun, ninkani nin dhegweyn wey, yacni nin caqligaaba wey. Haddii xataa si kastaa wax looga sheego hadhow waa u cudurdaaranaynaa, horuu ka aqbalaya. War idinka miyaa sidaa sheegay? Maya maya, rasuul Allah, annagu ma aanan sheegin ama sidaa uma aanan jeedinaya, sidaasaan u jeeda, horuu ka qaadanaya. Marka dhigweyn wey. Udun asluqaha dhegtaa la yidhaahdaa. Dhegta waxay ugu magacaabayaan dhegta wax walba ayaa gala, yacnii cod kasta dhegta wuu gelayaa, codkii fiican, kii xun, kii run ah, kii been ah, dhammaan dhegta way aqbali. Asnaa sidoo kale weeyaanoo sida dhegtoo kale wax walba u aqbalayaayo wixii loo sheegaba horuu ka qaadani. Sidaas ujeeda ayay u jeedaan. Ilaah baa wuxuu leeyahay rasuulka waxa uu dhegaystaa khayr weeye, waxaan khayr ahayn ma dhegaysto. Kow, isla markaasi qof muttahim ahoo mar walba tuhmo ay ku taagan tahay oo asxaabtiisa iyo dadka ka shakisan ma ahayn, waa qof ilaahna rumaysan, dadkana u rumaynaya, wixii loo sheego dee run u qaadanayo. Ruuxaasi haddayan ka muuqanin amaaraad been, yacni ruux sideedaba dee tuhmo ay ku taagan tahay iyo shaki uu ku taagan yahay oo dadka ka shakisan ma aha. Waa yahay qolada mu'miniinta inaad si gaar ahaaneed ayuu raxmad ugu yahay, laakiin hal ogaada, cidda rasuulka alla dhibi cadaab kulul ayay geli doonaan. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiin aladiina qoladii yu'duuna dhibayey annabiya, nabigay dhibayeenoo wayaquuluuna waxay dhahayeen huwa nabiga udunun dhegweyn wey, waa caqligaab. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, huwa nabiga udunu khayrin, khayr mid dhegaysto wey, khayrka oo lakum idinka idiin sugan. Yu'minu wuu rumaynayaa billaahi alluu rumaynayaa, wa yu'minu wuu u rumayni lilmu'miniina, mu'miniintana kama shakisnee warkooda wuu u rumayni. Waraxmatu raxmad ayuu liladiina qoladii u yahay aamanuu mu'miniinta ahaa minkum xalay idinka idinka mid yihiin. Waaladiina qolada yu'duuna dhibayey rasuula Allahi rasuulkii alleh, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab aad u kulul. Yaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan lakum idinka idiin dhaaranayaan liyurduukum inay idin raalligeliyaan darteeda. Wallaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku habboon an yurduuhu inay raalligeliyaan in kaanuu waa haddii ay yihiin mu'miniina, mu'miniin haddii ay yihiin. Alam yaclamuu miyayan ogeen annahu sha'niga inuu yahay man yuxaadidillaaha ilaah ruuxa la collaytamay iyo warasuulahu rasuulkii, fa anna lahu kaa inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda ayaa u sugan, khaalidan xaal uu yahay mid waaraya fiihaa jahannamuu ku waari. Daalika kaa ayaa alkhizyu dulli ah alcadiimu ee weyn. Dhaar ayay xagaf ka siinayaan, waxay leeyihiin wallaahi billaahi annagu wax xumaane ma aanan samaynin, dan kalena ma lahay, qoladan mu'miniinta ayayan dhibaato idiin gaarsiinin ayay leeyihiinoo inay idin raalligeliyaan ayay doonayaan. Alla ilaahay bini aadam raalligelintiisa waxaa ka habboonaa ilaahay rasuulkiisa inay raalligeliyaan. Bini aadam waxay ka dhibayaan iyo waxay u tarayaan midna ma leh. Cidda wax ka dhibi ee haddii ayan raalligelinin, wax u tari haddii ay raalligeliyaan ilaah iyo rasuulkii weeye. Taasaa habboonayde ilaah iyo rasuulkiisa intay ka leexdaan bini aadam kale inay raallinimadiisa ku dadaalaan liidnaan iyo nacasnimo weeye. Waa yahay waxayan war ka haynin qofka ilaah iyo rasuulkiisa la collaytamo naaru jahanname inuu gelay weliba ku waarayo dulli kii ugu xumaa la gelin doono, taasayaan war ka haynin. Yaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi idinka billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan lakum idinka idin dhaaranayaan liyurduukum inay idiin raalligeliyaan darteeda. Wallaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu lian yurduuhu inay bian yurduuhu inay raalligeliyaan in kaanuu waa haddii ay yihiin mu'miniina, mu'miniin waa haddii ay yihiin. Alam yaclamuu miyayan ogeen annahu sha'niga inuu yahay man yuxaadidillaaha ilaah ruuxa la collaytama iyo warasuulahu rasuulkii, fa anna lahu kaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda ayaa u sugan, khaalidan fiihaa xaaluu yahay dhexdeeda mid ku waaraya. Daalika jahannama in la isku waariyaana alkhizyu dulli weeye alcadiimu ee weyn. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiin almunaafiquuna munaafiqiin waxay iska ilaalinayaan an tunazala in la dejiye calayhim dushooda suuratun suuradda oo tunabbi'uhum ka warrami bimaa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu jeesjeesa, ina allaaha alle mukhrijun mid soo saaraya weeye maa waxa taxdaruuna aad ka baqaysaan. Wallaahi lain sa'altahum haddii aad weydiiso layaquulunna waxay leeyihiin Innamaa kunnaa waxaanu nahay nakhuudu kuwa iska sheekaysanaya oo wanalcabu ciyaarayey. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ilaah iyo warasuulihi rasuulkii iyo abillaahi iyo waaayaatihi warasuulihi miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Laa tactadiruuha cudurdaaranina. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum mu'minnimo intaad sheegateen kadib ayaad gaalowdeen. In nacfu haddaan cafinno can daa'ifatin koox oo minkum idinka idinka mid ah nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda sababkii ayaan u cadaabaynaa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, mujrimiin bay noqdeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiin had iyo jeer waxay ka baqayaan aayado qur'aana ilaah inuu soo dejiyo, isla markaana aayadaha ay ka warramayaan waxa qalbiga kaga sugan munaafiqnimada iyo gaalnimada qalbiga kaga jirtay ee cadowtinimada diinta iyo rasuulka ay u qabaan in bannaanka la keeno ayay ka baqayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay jeesjeeskiinna iska wada, walle ilaah wuu soo saari doonaa waxa aad samaynaysaan. Waa yahay waxyaabahay samaynayeen waxaa ka mid ah mu'miniinta iyo ilaah iyo mu'miniinta iyo rasuulka iyo xamanayaan. Oo weliba Tabuuka markii laga soo noqday la soo socday habeennimaa la guraynayay, safartana waa dheereed. Markaasay xamanayaan mu'miniinta, waxay leeyihiin qoladan mu'miniinta isku sheegi wax ka calool weyn cunto marka la keeno, dagaal marka la yidhaahdana wax ka fulaysan weligeen ma ana arag. Alla ilaahay bilcagsi wey, mu'miniinta hungurina laguma xanto, fulaynimona laguma xanto. Markaase waxay leeyihiin haddii dagaal la yidhaahdana cid ka fulaysan lama arko, waa cararayaan. Cunto haddii la keenaana horay ka boobayaan, waxaasay ku xamanayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay oo ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Ilaa qoladan mu'miniinta ah inay ceebeeyaan oy waxaa ku sheegaan sabab kale ma keenaye, iimaankooday col la yihiin, mu'minnimadooda weeye waxay ula dagaalsan yihiin, wax kale oo lama dagaalsana. Hadday gaaloobi lahaayeen walaalay ka dhigan lahaayeen. Marka mu'minnimada ay ula dagaalsan yihiin macnaheeda waxaa weeye allihii ay rumeeyeen, aayaadkii ay rumeeyeen, rasuulkii ay rumeeyeen yay col la yihiin oy ku jeesjeesayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay iska jeesjeesa, waxay dhici doona waa arki doontaane. Qola haddaan cafinno idinka idinka mida laazim qole waa cadaabayna. Qaar haddii aan u dembi dhaafno mu'miniin noqdaanoo hidaaye iyo xaq aan waafajinno, laazim qoladan munaafiqiinta qayb ka mida in la cadaabayo, munaafiqnimada ay ku dhimanayaan geedka go'an waay. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiin waxay ka baqayaan an tunazala in la dejiya calayhim dushooda suuratun suurad in lagu dejiyo, suuradda oo tunabi'uhum ka warrami bimaa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu jeesjeesa, ina allaha alle mukhrijun mid soo saaraya weeye maa waxaa taxdaruuna aad ka baqaysaan. Wallaahi lain sa'altahum haddii aad weydiisoo tidhaahdo maxaad u xamanayseen mu'miniinta, layaquulunna waxay leeyihiin innamaa kunnaa waxaan ahay nakhuudu kuwa sheekaysanay, yacni sheekaan iska wadanay oo safartaa dheereedoo safartaan isaga gaabinaynay sheekada, wanalcabu waa iska ciyaarayni. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ilaah iyo wa aayaatii aayadihii iyo wa rasuulihi rasuulkii miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesayo. Laa tactadiruuha cudurdaaranina. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum mu'minnimadiinna kadib ayaad gaalowdeen. In nacfu haddaan cafinno can daa'ifatin qolo oo minkum idinka idinka mid ah nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan qolo waan cadaabaynaa biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda sababkii ayaan u cadaabaynaa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina dembiilayaal ayay noqdeen. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu ragga munaafiqiinta iyo gabdhaha munaafiqaadka ah bacduhum qaarkooda min bacdin qaarka kale ayay ka ahaadeen. Ya'muruuna waxay amrayaan bilmunkari waxa xun, wayanhowna dadka waxay ka reebayaan canilmacruufi waxa wanaagsan, wayaqbiduuna way qabanayaan aydiyahum dadka gacmahooday qabanayaan. Nasullaaha allay halmaameenoo fa nasiyahum allana wuu halmaamay. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta hum ayagaa alfaasiquuna daacada ka baxay. Wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ee ragga iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walkufaara gaalada cadcadba naara jahannama, jahannama naarteeda ayuu u ballanqaaday. Khaalidiina xaal ayihiin kuwa waaraya fiihaa jahannamay ku waarayaan. Hiya jahannamaana xasbuhum tan ku filana. Walacanahum ullaahu alla wuu lacnaday. Walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo muqiimun daa'imaya ayay leeyihiin. Qolada munaafiqiinta ah raggooda iyo dumarkooda waa qolo isku mid aan waxba isku dhaamin, bacduhum min bacdi. Qaabdhaqankoodana waxa weeye wixii wanaagsanna dadka waa ka reebayaan, waxa xunna waa amrayaan. Waxa wanaagsan oy ka reebayaan iimaankaa ka mid ah.
Dadku inay mu'miniin noqdaan oo mukhlis khaalis ay noqdaan way ka hor joogsanayaan, munaafiqnimo iyo gaalnimona waa kula talinayaan. Qolada qaabkaa u dhaqanto iyo gaalada caadiga eba isku dar, labada qoloba Ilaah cadaab buu geyni doonaa, weliba cadaabkaasoo daa'imayo weligood ayan ka baxaynin. Almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu naagihii munaafiqaadka ahaa, bacduhum qaarkooda min bacdin qaarka kale ayay ka ahaadeen, ya'muruuna waa amrayaan, bilmunkari waxun ayay amrayaan, wayanhowna way reebayaan, canilmacruufi wixii wanaagsanaana way ka reebayaan, wayaqbiduuna aydiyahum sadaqaday dadka u diidayaan weeye, dadkay gacmaha qaba waxba ha bixinin bay leeyihiin. Yaqbiduuna way qabanayaan, aydiyahum dadka gacmahooda ay qabanayaan. Nasullaaha ilaah wuu ka tagay, nasullaha allay halmaameen, ilaah inay xusuustaan way diideen. Fa nasiyahum allana wuu halmaamayo inuu u dembi dhaafo inuu hanuuniyo arrinkaasi wuu ka daayey, faruhu ka qaaday. Ina almunaafiqiina munaafiqiin hum ayagaa alfaasiquuna daacada ka baxay. Wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaati gabdhihii munaafiqaadka ahaa iyo walkufaara gaaladii caadiga ahaydba naara jahannama, jahannama naarteeda ayuu u ballanqaaday. Khaalidiina xaal ayiin kuma waarayo fiiha jahannamay ku waarayaan, hiya jahannamaana xasbuhum tan ku filana. Walacanahum allaahu alla wuu lacnaday, walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo muqiimun daa'imayo. Kaladiina hum qoladaas antum idinka munaafiqiinay kaladiina qolaad la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu qoladaa idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum idinka waa idinka darnaaye quwatan xagga xoogga, wa akara kuwa badan ayay ahaayeen amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan carruurta. Fastamtacuu qoladaa way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunyay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinni adduunyadaad ku raaxaysateen. Kama stamtaca siday u raaxaysteen ba aladiina qoladii min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda siday ugu raaxaysteen. Wakhudtum waxaad dhexgasheen kaladii baatilkii khaaduu ayaguba ay dhexgaleen. Ulaa'ika qoladaa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum acmalladooda fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Qoladii munaafiqiinta ahaa ayaa Rabbi wuxuu leeyahay qaabdhaqankan liita, iimaan afka laga sheegto, qalbigana gaalo laga yahay, xumaanoo dhanna mu'miniin iyo rasuul lala doonayo, arrinkaa idinka uma iidan horrayn. Munaafiqiin ummadihii horeba munaafiqiin bay lahaayeen. Munaafiqiintaa qaabdhaqankooda wuxuu ahaa wax alla wixii adduunye ay heli karaan waa ku raaxaysteen, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaa ha noqdo. Wax alla wixii adduunye ee ay heli kareen ayagoon sharci iyo xalaalnimo iyo xaaraamnimo iyo aan u eegin ayay ku raaxaysteen. Idinkuna qaabkii baad u dhaqmi haysiinoo wax alla wixii aad heshaa waa ku raaxaysanaysaa, xaaraan iyo xalaal midkuu doonaa ha noqdo. U dambaysadii xaggee ku dambeeyeen qoladaasi? Cadaab bay galeen, idinkuna cadaab baad gelaysaan. Kaladiina khabar mubtadihii ka xadfan yahay, antum idinka munaafiqiinay kaladiina qolaad la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, munaafiqiinta idinka horreysay. Munaafiqiintaas siday ahaayeen? Kaanuu horta waa idinka xoolo badnaayeen, waana idinka carruur badnaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum idinka quwatan xagga xoogga, wa akara kuwa badan ayay ahaayeen amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadda carruurta. Fastamtacuu munaafiqiinta waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunye, xaaraan iyo xalaalba waa ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysanaysaan bikhalaaqikum nasiibkiinnii ee adduunyada, xaaraan iyo xalaal ayaad ku raaxaysateen. Kama stamtaca siday ugu raaxaysteen ba aladiina qoladii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda siday ugu raaxaysteen. Wakhudtum waxaad dhexgasheen sida kuwaaba ay u dhexgaleen kaladii baatilkii oo kale khaaduu kuwaa ay dhexgeli jireen, baatilkii iyo xumaantii ay qoladaa ku dhaqmi jireen mid lamidaad ku dhaqanteen. Ulaa'ika qoladaa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camaladooda fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Alam yaatihim miyuusan u imaanin naba'u ladiina qoladii warkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoladiisa warkeeda miyuusan u imaanin, iyo wacaadin iyo wathamuuda iyo wa qowmi Ibraahiima iyo wa asxaabi Madyana reer Madyan iyo walmu'tafikaati tii dabagadoontay. Atathum qolooyinkaa waxaa u yimid rusuluhum rusushooda bilbayinaati adilla cadcadoo la yimid. Famaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyadlimahum qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxay noqdeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Qoladan qaabdhaqankan xun ee liita ku dhaqmayo, war ummadihii horreeyey iyo wixii qabsaday miyaan loo sheegin? Ummadihii qaar ka miduu Rabbi tiri ummadahaasi ee ambiyaa loo soo diray, ambiya haddii loo soo diray ambiyada warkoodii waa diideen, waa caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen jazihii muxuu noqday he?
In la halaagay, la cadaabay. Ha iyaguna waddadaasi ayay ku socdaan, waddadii halaaga haddii ay ku socdaanna halaagii qoladaa ku dhacay ayaa ku dhici doonaa. Sababkana waxa weeye dee Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo bani aadam waxa ka dhaxeeya waa addoonnimo iyo sayidnimo. Yacni bani aadam waa inay oggolaadaan addoommo inay yihiin, Ilaahna sayidkoodii cibaadada keligii ku lahaa. Arrinkaa ciddii laga waayo cid Ilaah ku abtirsataa ma jirto, cid cid ka xigtaa ma jirto. Annagaa reer Ilaahoo Ilaah ku abtirsanayna, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, baatil waayo, wax jira maaha. Mar haddii cid si kale Ilaah u xigtaa ayan jirine Ilaah waxa lagu xigaa taaco ay tahay, ciddii taaco laga waayee hore wuu halaagay, idinkana wuu idin halaagi. Alam ya'tihim miyuusan u imaanin naba'u ladiina qoladii warkooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Naba'u ladiina alladiinada ka bedel. Qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa warkoodii miyuusan u imaanin, iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, oo nabiyullaahi Caad, nabiyullaahi Huud qoladiisi, Thamuudna qolada nabiyullaahi Saalix qoladiisa, iyo wa qowmi Ibraahiima, nebi Ibraahim qoladiisa, iyo wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabteedii nabiyullaahi Shucayb, iyo walmu'tafikaati tii dabagadoontay nabiyullaahi Luut qoladii loo diray wey. Aatathum qoladaa waxaa u yimid rusuluhum rusushooda bilbayinaati adilla cadcad oo la yimid. Famaa kaana Allaahu alla ma uusan ahaanin liyadlimahum qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum naftooda ayagaa dulmiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintii ragga ah iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah bacduhum qaarkooda wliyaau bacdin qaarka kale saaxiibbadooda wey. Ya'muruuna way amrayaan bilmacruufi waxa wanaagsan ayay amrayaanoo wayanhowna waxay reebayaan cani lmunkari waxa xun. Wayuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata salaadda ayay toosinayaanoo wayu'tuuna waxay bixinayaan azakaata zakaday bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha Ilaah bay ateecayaan warasuulahu rasuulkiisana way ateecayaan. Ulaa'ika qoladaa mu'miniinta ah sayarxamuhumullahu alla waa u naxariisan doonaa. Ina Allaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaaba jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Khaalidiina xaal ayihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Wa masaakiina guryayaalana Rabbi waa u ballanqaaday guryaha oo tayibatan wanaagsan, guryaha oo fii jannaati cadnin nagaadi jannadii ku sugan. Wa ridwaanun raalli ahaansha, raadi ahaanshaha oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday ayaa akbaru waxaasoo dhan ka weyn. Daalika arrinkaa huwa asagaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Qoladii munaafiqiin Rabbi hadduu ka soo sheekeeyey, mu'miniinta rag iyo dumarba qaabdhaqankooda iyo jazahoodii ayuu israaciyey. Qaabdhaqankooda waxaa weeye mu'miniin ragga ah iyo mu'minaadka gabdhaha ah horta awalan weli bay isu yihiin, waa dad isku tiirsan, asxaab ah, danta ka wada shaqaynayo, diinta ka wada shaqaynayo, dadnimo iyo isku tiirsanaan iyo dani ay ka wada dhexayso. Waa yahay danta ka dhexaysaana waxa weeye waxa wanaagsan ayay is amrayaan, dadkana amrayaan, waxa xunna ayaguna waa iska reebayaan, dadkana waa ka reebayaan. Waa yahay Ilaah iyo rasuulkii iyo diin oo dhanna waa rumaysan yihiinoo mu'miniin toosan weeye. Qoladaasi jazaha ay leeyihiinoo kooban Ilaah waa u naxariisanaya. Naxariistii Rabbi uu u naxariisanaya ayuu Rabbi tafsiiliyey. Jannuu gelinaya. Jannooyinkaasi waxay ka heli doonaan beera waaweyn, ee guryo waaweyn oo aad u wanaagsan. Waxaasoo dhanna waxaa kaba fadli badan oo ka sharaf badan oo ka sarreeya cid kaloo helina ayan jirin Ilaah oo raalli ka noqdo. Oo sideedaba janno iyo waxa dhexyaalla iyo waxaasoo dhan sababka ku keenaya waa raallinimo Rabbi. Raadinimo Rabbi ayaana waxay ka weyn tahay jazaha janno iyo wax kastoo wanaagsan. Waalmu'minuuna raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa bacduhum qaarkooda awliyaa'u bacdin qaarka kale saaxiibadooda weeye, weliyaashoodii weeye. Ya'muruuna waxay is amrayaan bilmacruufi waxa wanaagsan weeyaan, howna waxay iska reebayaan cani lmunkari waxa xuno, wayuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata tukashada, wayu'tuuna waxay bixinayaan azakaata zakaday bixinayaanoo wayutiicuuna Allaha Ilaah bay ateecayaan wa rasuulahu rasuulkiisana waa ateecayaan. Ulaa'ika qoladaasi sayarxamuhum ullahu alla waa u naxariisanayaa. Ina Allaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaaba jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalaa soconaya, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannaday ku waarayaan. Wa masaakiina guryayaalana Rabbi wuu u ballanqaaday guryaha oo tayibatan wanaagsan, Guryaha oo fii jannaati cadnin, nagaadi jannadii ku sugan, janna aan weligeed laga guuraynin. Wa ridwaanu mubtada wey. Ridwaanun waa la nakireeye, litaqliil ayaa loo nakireeyey, yarayn la yaraynayo. Wa ridwaanu raadinimo yar, raadinimadaa yaree min Allaahi alle xaggii ka ahaataa akbar waxoo dhan ka weyn. In yar oo raadinimo rabbi ah oo yar yaa janno iyo waxa dhex yaallo idilka sarreeya. Daalika in raadil iska noqdaa huwa asaga alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, jaahidi lkufaara gaalo la dagaalan, walmunaafiqiina munaafiqiina la dagaalan, waqlud ku adkaw calayhim dushooda, wama'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannama weeye. Wabi'sa alla xumaa almasiiru meel loo noqdaa xumaa jahannamo weeye. Rasuul allow, gaalada gaalnimada caddaysatay iyo qoladii munaafiqiinta ahayd ee qalbiga gaalnimada ku haystay labadaba la dagaalam. Qoladan gaalada ah ee gaalnimada caddaystay jihaadkooda de waa sayf in lagula dagaalamo. Qoladan qalbiga ka gaalowdayna in lagu adkaado, wejiga loo xumeeyo, tahdiid iyo goodi lagu sameeyo, sida suuratu nisaba aan ku soo marnay, qul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, hadal ay ka cabsadaan waa inaad ku tidhaahdaa. Dagaalkooda kaa weeye. Wax ka muuqda oo xumaanoo markaa ay sameeyeen hadduusan jirinoo loo xado, dee lama dilayo. Laakiin munaafiqnimo haddii lagu tuhmo, si adag in loola dhaqmo weeye. Waka yaa ayuha nabiyu, nabi allow, jaahid ilkufaara gaalo la dagaalan, walmunaafiqiina munaafiqiina la dagaalan, walud ku adkaaw calayhim dushooda, wama'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannamo weeye. Wabi'sa alla xumaa almasiiru meesha loo noqonayay jahannama ah xumaa. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiin, billaahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu warkaa inayan ku hadlin. Wallaahi laqad qaaluu way ku hadleen, kelimata alkufri gaalnimo kelimadeeday ku hadleen. Wa kafaruu gaalnimay muujisteen bacda islaamihim markay hoggaansameen oo islaamnimo ay muujisanayeen kadib. Wahamuu waxay damceen bimaa shay lam yanaaluu ayan gaaraynin. Wamaa naqamuu ma ayan karaahiyeysanin mu'miniin iyo rasuul ilaa an agnaahum ullahu alla inuu hani ka dhigay iyo warasuuluhu rasuulkii inuu hani ka dhigay min fadlihi ixsaankii. Fain yatuubuu haddii ay tooba keenaan yakun toobakeenkaa wuxuu ahaanay khayran lahum mid u wanaagsan. Wain yatawallow haddii ay jeedsadaanna yucadibhum ullahu alla wuu cadaabi cadaaban cadaabka oo aliiman aadu kulul fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Wamaa lahum uma sugna fil ardi dhulka dhexdiisa min waliyin wax arrintooda difaaca iyo walaa nasiirin wax u hiiliyo midna heli maayaan. Qoladii munaafiqiinta ahayd haddii laga soo noqdo Tabuuka habeennimana la guuraynayo, waddadii lagu socday ayaa buur fuushay. Buur haddii ay fuushay, waddadan buurta fuulayso waddo yaroo cidhiidhi ah weeye, dhinacna god bay ka tahay oo wixii ka dhaca khalaas ah. Rasuulku amar wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam ciidankii faraha badnaa inay jid hoose maraan oo waddadan buurta fuulay ayan marinee hoose ay maraan. Asaga iyo koox asxaaboo la socotay ayaa buurtii maray. Qola munaafiqiina wejiga intay soo xirteen ayaa waxay ku tashadeen buurta markuu fuulo awrta aan ku fiijinno, geela la saaray moogtahay, hashiisa aan ku dhufanno, isaga iyo hashaba meesha ha ka dhaceen, dow sidaa ha ku dhinto. Geeli bay soo eriyeen. Buurtii markii la sii fuulayey, Camaar binu Yaasir oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la socday ka mid ah ridwaanullaahi calayhim, yuu rasuulka wuxuu yidhi qolyaha soo ordayey celi, munaafiqiin wey. Qoladii buu wejiga ka garaacay, ayagana in la gartay markay gartay waa noqdeen, waa carareen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay nimankani taladii ay tashadeenee liidatay dhaar waxay xagaf ku siinayaan taladaas inayan ku tashanin. Kow. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay hadalkaa xun way ku hadleen, waa ku tashadeen, waxayan weligood helayninna way dooneen. Muxuu yahay? Nabiga inay dilaan, inay rasuulka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ayaga iyo gaalada cadcadda midna weligood usuuroobi mayso, midna dhici mayso. Waayo weligeed ma ayan dhicin rasuul jihaad la amray in la dilo. Ambiye la dilay waa jirtay, laakiin ambiyadaa jihaad lama amrin. Ambiye jihaad la amray weligeed lama dilin. Waayo ilaah wuxuu leeyahay la aglibanna ana wa rusuli, aniga iyo rusushayda annagaa qaalib noqonayna. Haddii la iska hor yimaado dagaal noqoto, dee ma qofkii la dilo waa laga qaalib noqday. Marka rasuul weligii jihaad laguma dilin. Rasuulkana wuxuu ka mid ahaa rusushii jihaadka la amray. Sidaa darteeda ayaga iyo gaalo cadcada midna rasuul dili maayaan, waxbana yeeli kari maayaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi alla waxay ugu dhaaranayaan maa qaaluu hadalkaa gaalnimada inayan ku hadlin.
Wallaahi laqad qaaluu way ku hadleen kelimata alkufri, gaalnimo kelimadeeday ku hadleen. Wa kafaruu way gaaloobeen oo gaalnimay muujisteen bacda islaamihim, mu'minnimo intay sheeganayeen kadib, islaamnimo intay sheeganayeen kadib. Wahamuu waxay damceenba bimaa shay lam yanaaluu weligeed ayan gaaraynin. Wamaa naqabuu, nimanku inay caroodaan oo rasuulka iyo mu'miniin nacaan maxaa keenay? Nicmadii la siiyaa keentay. Waa loo nicmeeyey nimankani ayagoo fuqara ahoo rafaadsan oo dhibaatuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, beera yaryar qodanayo. Muddo kadib khanaa'im iyo xoolaha ilaah ka buuxiyey, rasuulka ayaa qaybiyey xoolihiioo ka dhargiyey. Hee nicmadii ay heleenee kibir ku beerta wey, inay shukriyaan meeshii laga doonayey. Wamaa naqamuu ma ayan karaahiyeysanin rasuulka iyo mu'miniin ilaa an agnaahumullaahu, ilaah hani inuu ka dhigay dartii unbay u karaahiyeysteen, iyo warasuuluhu rasuulkiisa inuu hani ka dhigay. Min fadlihi, ilaah ixsaankiisa ayuu hani kaga dhigay. Fain yatuubuu haddii ay tooba keenaan, yaku toobakeen wuxuu noqonay khayran mid u khayr badan lahum ayaga. Wain yatawallow haddii ay diidaan, yucadibhum allahu alla wuu cadaabi cadaaban cadaabku aliiman aadu kulul fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba uu ku cadaabi. Wamaa lahum uma sugnaa fi lardi dhulka dhexdii min waliyin wax arrintooda ka taliya iyo walaa nasiirin wax u hiiliya midna heli maayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.